Walaalayaal, maalmahan dhoweyd waxaa bulshadeenna ku soo kordhay wax ugub ah oynaan hore u aqoon. Ammaan darro ka dhacda goobihii waxbarashada ee barayfadka. Arbacadan dhoweyd Salaame ayaa rabshadu ay ka dhacday. Arbacadii ka horraysayna dugsiga Nuuraddiin ee jaarkeenna ee sekondariga ayay ka dhacday. Waxaa labadaa arbacee isku xigay dhacay wax fudud ma aha. Waa wax ammaankii waxyeelaya oo nafihii waxyeelaya oo hantidii ummadda iyo qaranka duminaya oo baabi'inaya. Waxaan soo jeedinayaa afar baaq. Baaqa ugu horreeya dowladdaan u diraya. Dowladdeenna waxaan leeyahay, saan horeba u tilmaamay, public iyo barayfatkaba idinkaa dowlad u ah. Labadaba daryeela, labadaba cadaalad kula dhaqma. Qofka mas'uulkee magac dowladeed ku hadlayow, ku hadal hadal miisaaman oo dheeli tiran, oon dhinacna u dheeliyin ama aan u janjeedhin. Yaan lagaa fahmin inaad cid weerar ku tahay, waayo kan iyo kanba adaa dowlad u ah. Hadalkaagu ha miisaanaado, wax kugu soo noqonaya ha odhanin. Barayfadka iyo babligaba dowladdaa dowlad u ah, diin iyo maadiba. Yaan loo kala sheekayn oon xumaan dhexdooda la dhigin. Dowladduna madax iyo mijaba xaqiiqada iyo dhabta hoosa ugu dhaadhacdo. Barayfad maanta layskama indha tiri karo. Haddaad doonto inaad gacan bidixayso, xaggeed u socotaa? Bulshadaada qaybtii ugu badnayd haddaad gacan bidixayso, adaa ummaddaadii dayacay. Waa inaad ogaataa bulshadaa barayfadka ku jirtaa waa inamadaadii, waa macallimiintaadii, waa maamulkaagii, hantiday ku jiraa waa hantidaadii, intaba adaa dowlad u ah. Si dhexdhexaad oo miisaaman oo caqli iyo cilmiba ku dhisan wixii dhaca waa in loo dhex galo. Hadalka soo baxayana waa in laga fiirsado. Waa inaan cidna la fogayn. Waa in dadka la soo wada dhoweeyo, wixii qalloocan la toosiyo, wixii khaldan la saxo, laakiin ay muuqato dowladnimada maamulaysa barayfadka iyo babligaba ee aan u kala eexanayn. Waa in aan war xumi kala dhex, yacni la kala dhex dhigin dowladdeennaa kulligeen inoo wada talinaysa meel walba iyo ummaddeennaa faraha badan leh ee dugsiyada kala duwan diin iyo adduunyaba wax ku baranaya. Dowladda hadalkeeda waxaan kaga baxayaa, waalid baa tahay, waayeel baa tahay, madax meel ka sarraysoo la salaaxa ma jiro. Idinka ayaa kulligood wada maamulo, waa ubadkiinnii iyo carruurtiinnii. Si miisaaman oo dhexdhexaadnimo iyo cadaaladi ku jirto labadaba u maamula oo ula hadla oo u daryeela, labaduba waa awlaaddiinni iyo ubadkiinniiy. Waxaan leeyahay barayfadka waa ku mahadsantihiin ummadda waxaa u soo kordhiseen, laakiin bashar baa tihiinoo gaf waa geli kartaan. Dib ugu noqda maamulkiinna iyo macallimiintiinna iyo ardaydiinna iyo nidaamkiinna, dib ugu noqda. Wixii idinka qaldan saxa, wixii idinka qalloocday toosiya, wixii dowladda idinkaga yimaada u hoggaansama, wixii idiin cunami waaya dariiqa u habboon u mara oo kala xaajooda cidday khusayso, laakiin maya ha odhannina. Waayo waddanka iyagaa dowladu ah, barayfad iyo babligba. Waalidka waxaan leeyahay, dugsiga Nuuraddiin baan tegey, waxaa halkaa ka dhacay wax la rumaysan kara ma aha, qof arkay mooyaane, laysa alkhabaru kalmucaayana. Burburka iyo baaba'a hantidii halkaa ku dhacday, daaqad lama dhaafin oo albaab lama dhaafin oo sabuurad lama dhaafin oo laydh lama dhaafin oo kamarada lama dhaafin. Waxaad is odhanaysaa, war meesha ma ciidan baa soo galay? Nin odayoonu isugu nimid baa yidhi, war 88-kii baaban xasuustay, 88-kii burburkii waddanka ka dhacay ayay tani isoo xasuusay. Yacnii naxariis darrada inamada yaryar ee halkaa galay inay gaalo la dagaalamayaan oy Qudus xoraynayaan mooye, wax kale moodi mayse, waxba may dhaafinba. Inamada yaryar ee waxaa sameeyey waalid bay leeyihiin, guri bay ka soo baxeen, waalidkiisu wuu ka warhayaa. Waalidow, mas-uuliyaddaada qaado.
Dowladdu intaanay mas-uuliyaddeeda qaadan ka hor, adaa dhalaye, adigu tallaabada iyo mas-uuliyadda kugu habboon qaado oo xambaar oo ilmahaaga xakamee. Hadduu waxa weeyaan dhaqan xumo iyo xumaan u cabanayo, dee maha inaad ku raacdo. Waalidka waxaan leeyahay, ubadkiinna idinkaa dhaloo Ilaahay idin weydiinayaa, xilkiinna qaada. Kuwa hantidii ummadda burburiyey waa ubadkiinnii, idinkaa mas-uulkaa amaam Allah. Da'yartii waxaan leeyahay qaldantay, war muslimiin baa tihiin, bulsho muslim baad ku dhex nooshihiin, dugsigiinnii aad dhiganayseen buu ahaa, waxa meesha joogay waa macallimiintiinni iyo maamulkiinnii. War haddaad wax qoonsataan, dee si edebla u cawda, laakiin inaad wax walba burburisaan oo fasaadka iyo foolxumada intaa leeg aad samaysaan, naftiinnii baa ceebayseen oo waalidkiin baa ceebayseen oo meeshaa dhiganayseen baad ceebayseen oo qarankii Somaliland oo dhan ayaa sharafkiisii aad ceebayseen oo meel kaga dhacdeen. Ayaan darrada ka dhacday riboodadiinnii waa la daawado, way yaallaan. Bal ninka ardayga ah qaar baa, Ilaahay nama fadeexeeye, moobiladii iyagoo markay xafiisyadii jabiyeen halkaa ku guranaya ay kamaradii ka soo baxeen. Yacni waxaynu aragno kale ma aha. Waar ninka ka cabanaya iskuulka ee dhibsadow, ma qori baa lagugu hayaa? Dee iskaga tag. Ayaan darre ka weyne ma jirto. Ka ilaa primary ilaa secondary soo dhex fadhiyey ee haddana maantale waan cabanayaa, maxaa ku dhigay? Miyaa lagu haystay? Ma qori baa lagugu hayay? Dee iskaga tag haddaad cabanayso. Laakiin waan burburinayaa caqlina ma aha, cilmina ma aha, cidina kaa qaadan mayso, dowlad iyo shicibtoona, waalidka ku dhalayna kaa qaadan maayo, cidina kuugu garaabi mayso. Salaamo waxaa laygu yidhi dhibaatada gaadha way koobanta, waa laga gaadhay, laakiin Nuuraddiin waxa gaadhay iyo waxay sameeyeen wax caadiya ma aha. Waxaasina waa ubadkeennii. Ubadka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqo, diintiinna u noqdo, dhaqankiinna u noqda. Guud ahaan waxaan leeyahay ummadda, madax iyo mijaba, culimo iyo cuqaal iyo caamaba, dee waa dhibaato inagu soo korodho aynu arkana aynu meel uga soo wada jeedsanno, dawadeeda iyo hagaajinteedana dariiqada ugu habboon aynu u maro, iyadoon caadifad iyo degdeg midna aan la samaynayn, si degganoo miyir ah oo caqli iyo cilmiba ku dheehan dhibaatada dhacdaha loo daweeyo.